Mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon hambalya leeyahay ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkoodii tacabka badan tusay iyo macallimiintiiba. Waxaan leeyahay dad ka soo qayb galana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warta xafladani waxay ku fiicneed markuu inanku inoo heesay ee guddoomiyihii jaamacaduna helay inaanu xidhnaba inoo baahna, waanu iska tagnaba moota, laanna waxaanu idiin sheegnaa ma jirto cusub ma jirto. Waxa weeye dad baa waxay idhaahaan marka jaamacadaha la yidhahdo, waxay idhahaan war kastaba munaasabadiisuu leeyahay. Jaamacadu waa meelaha siyaasadaha muhiimkaa laga sheegaa wey, waa meelaha wixii cusub, wixii waddanka ku cusub iyo siyaasadeeda laga sheego. Wasiirka arrimaha dibadda waa arkiseen, waa idiin duceeyey. Aniga berigaan ordiyey marka la ii duceeyey waxay dhahaan war waalidkay baa ii duceeye, foodkaysiiya, waa codkaysiiya. Idinka cod maanta duco u baahan, waxa baahan waalidka idiin duceeye, shaqa u baahantihi, shaqa u baahantihi. Walaalayaal, wiigan daweytayna dhaafay laba arrimood oo fiican baa dalkeena ku soo biiray. Mid waxa weeye hay-addii DP World ayaa qandaraaska u horeysay ee 400 mitare hore combanigii helay qandaraaska ayay siisay oo la kala seexay. Halkaa waxaan arkay dad ka baaxmushtareeyey oo yidhi Etoobiya kamay muuqan, Etoobiya kamay muuqan oo dee Etoobiya waa ti hore saxeex aan u kala seexanay, saddexa aan saxeex kala yeelanay, laakiin hadda waxaa kala seexanayay kombanigii qandaraaska helay iyo qoladii siisay DP World ah iyo inagoo recipientka ciddii loo dhisay ah ayaa saddexaasa kala seexay. Loogama baahnayn meeshan Etoobiya. Tallaabadaasi waa tallaabo fiican, waxa weeye maalgashi fiican baa layna siinayaa. Taasi waxay sahli doontaa in shaqooyin la abuuraan. Waxaa ku xigi doona insha allahu tacaala oo bisha Noofembar iyadana dhex dhigi doonaa Berbera Corridor, waddadii isku xiisay Berbere iyo Togwajaale. Waxaa ku xigi doonaa haddii ilaaha idhaaho garoonkii civilianka ahaa ee laynagu bedelay kii runwaygii bayska laga dhigay. Khayrkaasaa soo socda, khayrkaasaa soo socda. Laakiin waxa isweydiin leh, khayrkii ma u weel samaysanay? Waxaa isna dhacay shir bay qabatay wasaaradda khaarijigu. Wasiirada khaarijigu markay timi, rag baa dad baa ka soo qayb galay badan, BMyo, wakiilo, wadamo badan baa laga yimi. Waxaa meesha ka hadlay laba nin oo scholar ah, waa Iqbal iyo ninka Greek Melis ee South Africa. Labadaa nin labadoodii paper waxay ahaayeen laba paper oo runta dalkeenu halku maraya maanta ka tilmaamaysa. Iqbal wuxuu ahaa nin aad iyo inoogu taageer badan buu ahaa, wakiil buu South Africa inoogu ahaa. Iqbal wuxuu sheegay 2000 iyo ilaa 2010-kii inay arrimaheena dibadda iyo sumcadda iyo istaajka adduunka ku leenahay inuu aada u sarreeyey, maantana ay aada u hooseeyo. Gariigna wuxuu sheegay inay maanta arrinteenu ay noqotay case arrin Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi amba 25 sano kala suga bilaa ictiraaf, amba arrintiina Soomaaliya lagu xidho, Soomaali ka dhamaysta yidhi. Waa message dheer. 27-kaa sano waxaan kari karayna inaynu dowlad adag oo sharci ku sacayso oo modern dhisno, Soomaaliyana aynu gacan siino oo dowlad aynu saaxiib nahay oo aynu si fiican ku kala tagno inaan ka dhisnaabay ahayd. Innaguna maynu dhisan dowlad adag oo maanta haddaad aragtid dalkeena intaynu gacanta ku hayno, xitaa intaynu ku hayno Si fiican maynu maamulin. Haddaad eegtid xagga security-ga, maanta inta Hargeysa leegta waad ogtihiin, inta station booliisay leedahay waad ogtihiin, inta dalkeena maanta dadka degan waa ogtihiin, inta iskuulle public schoolna waa ogtihiin. Carruurteena iskuulle xitoo maynu dhisin, booliis maynu dhisin, security ma lihin. Marka waxa weeye maanta waa inaynu haddaba wixii iska beddelna, waa inaynu kow horta gudaheena ilaa intii marka dowladda Muuse dhalatay dalku wuu furfurmay, shacbigu wuu furfurmay, quluubteeda way kala tagtay. Waa in quluubta dadka la isku soo celiyaa wey. Waa xalayta waxaan daawanayay niman reer Somaliland oo tuuta gashan oo Dhahar maxay meeshay deganaayeen Majeerteenka Qardho ka soo hanjabiyey. Halkana Tukaraq baynu tagnay. Tukaraq maxaynu u tagnay? Maxaynu ka faa'iideynay? Sumcadeennii zero bay ka dhigtay, leanna waa dacaayadda laynaga badsaday. Wax allaale waxaynu ka macaashinina sumcadxumad maahaane. Waa layna kala dhex galay, heshiis baa la sameeyey, innagu waa oggolaanay. Cabdiwale waa diiday, wuxuu diiday gudaheennu ogyahay, gudaheennu ogyahay, gudaheena ayuu ogyahay. Dadku waxay ku nool yihiin tafraaruqeeday ku nool yihiin. Dadku waxay ku dhimanayaan midnimadeeday ku dhimanayaan. Annagu maanu Muuse maanu mucaaridin, labada xisbiba muu mucaaridin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno maanta waddanku meel khatar marayo, inaanu gacan siino, haa gacan siino inaanu ka shaqayno. Waa la fadhiisanay, waanu ku akrinay, sidiyaan ugu akrinay, waar waxba kugu duxeen baan ku idhi. Allahu yaa waxay ku duxay awoodi haba. Waxaa sheegaysaa annaga ha nooga biqina, waddanigii qalka ha nooga bixina, Carre ha uga biqina, Habar Yoonis ha uga bixina, Garxajis ha uga biqina, Muuse uga baqa, Muuse uga baqa ayaa leeyahay. Haddaba Muuse uga baqa waa runta, waa runta. Anigu nin odayaan ahay, ku hadli maayo siyaasad adag, laakiin nin reer Somaliland oo ilaa 92-kii qadiyaddaa ka shaqaysay baa maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto. Been yaa laydii sheegi. Waxaan yeelaynaa walaalayaal, qabyaaladaan iska celina. TV-gana waa dhegaysanada xalayto, laba reer ba isku hanjabiyey, laba reer ee isku hanjabiyey. Axmed Dhagax waxay tii bixin mayno cashuur, halkaynu marna waa halkaa meel baa la gubay baa la yidhi. Meesha lagu inay dawladdu gacanta ku qabataayo ciddii gubtay waa inay soo saartaa, maaha inay laba reer isku jawaabaan oo yidhaahaan meydkaaga iyo quraanka cuni doonta. Maxaa inoo harsan? Waxba inooma harsan. Da waxay yeelaysaan dhallinyaroy, codkiinu ha baxo, mustaqbalkiinu ha socdo, waddankiina wax ku barateen, laakiin waxaa u baahan tihiin inaynu dal heshaan, qaran heshaan. Maanta adduunku labada meelood u calaamadiya Somaliland ee falaash ka taagantahay waxa weeye Ceerigaabo iyo waxa weeye meesha la yidhaaha Buuhood oo berigana isku qarxiyey. Haddaynu Ceerigaabo gacanta ku qaban weyno, dejin weyno, bariga Sanaa gaari kari mayno. Ceerigaabo waa halkan ku tallaabsanaynay ee beriga Sanaa laga tegey. Shalayta waxaa tegay Baran guddoomiyii baarlamaanka ah ee Majeerteniya ayaa tegey, way galbatay, laakiin waa la soo celin karaa. Maxaa lagu soo celin karaa? Waa inaad gacmaya oo dadka loo yeela oo dadkii deegaankaa deganaa inay taageeri jiray waynu ka tagnay, cidlay taagtaagayn. Wasiirkeena waa kan, waa in gacan la siiya, waa inuu Baran tagaa, waa inuu Hadaafra tagaa. Shaqaa loo baahan yahay. Ninkii heesiyow, qaran laguma dhisa hees, qaran waxaa lagu dhisaa dhidid iyo ficil iyo dadaal iyo cadaalad baa lagu dhisaa. Ilaahay cadaaladna tuso walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.